أهلا بضيوف قد جاءوا، فاجزهم الجنة يا باري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malak Channel. Sida arkaysaan, maanta waxaa idiin wadaa ceesh, ceeshkaas oo laga sameynayo burka madow ama qamadida, hadba sida u taqaanid. Hore waxaa idinkugu sheegay inaan ku jirno tartan, tartankaasoo lagu tartamayo cuntooyinka dalka. Qofkii rabo inuu ka qayb qaato wuu u furan yahay, qof kasta ayaa ka qayb qaadan kara. Haddana sidaa u sameyneyno iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay ceeshkeena nala daawada. Halkan waxaa ku jiro waa burka madow ama qamadida, sidaa arkeysaan, waana laba koob. Koobkan labadiis waaye, waxay la eg tahay koobkaas labadiis nus kiilo waaye. Koobabka caadiga oo guriga yaalo ayuu nala fac yahay. Horena waa u aragtay marar badan anoo isticmaalayo. Sidoo kale halkan waxaa ku jiro sokor, saliid macsar waaye, caano lo' waaye oo qandac ah. Waxaan ku cabireynaa koobkaas caanaha, baaquliga waa iskaga soo dhaweysanay. Halkan waxaan ku haysanaa ukun waaye, ukunta dabiiciga ah waaye, dooradanada caadiga ah ayaa dhashay. Gacanta iska soo dhaqay, waxaan ku ridayaa ukuntii sidaa arkeysaan. Cusbo yaraan ku daray. Sidoo kale waxaan ku darayaa sokortii. Sokorta aaday u yartahay, ma fahanteen, laba qaando kama badno, sababtoo ah waxaa u baahannahay cunto healthy ah, soo maahan? Sidoo kale waxaan ku shubaynaa koob caano ah. Koobkaas caanaha marka hore ku walaaqeynaa. Haddii aan u aragno inaan u baahannahay, mar kale waan ku darsan karnaa. Mar walba waxaa idinkaaga digayaa waxyaabaha dareeraha ah ama saliidda, cusbada, biyaha, wax walbo, yacni any shay aa ku dareysid raashinka in uusan kaaga fakarin ama marka hore aadan iskaaga buuxinin. Hadduu kaa bato waxba lagama qaban karo, laakiin hadduu kaa yaraado waa u badsan kartaa. Hadda way naga yaraadeen, waxaa ku dareynaa koobka haafkiisa oo caano ah. Waa ku walaaqeynaa si fiican, aa isku dhex gelineynaa. Kadib markuu burka isku keen dhex galo, gacanta aa iska dhaqeynaa, xoogaa u rifaaqeynaa insha Allah. Gacanta iska biraaci, mar walba gacmaha inaa iska dhaqdid muhiim waaye. Waa ka fujinay. Haddana waxaa rabnaa inaan rifaaqno, xoogaa u rifaaqeynaa. Saliid macsarada weli halkaasay noo taalaa, iyada ma isticmaalin. Inta badan saliid ma isticmaaleyno. Saliidda inaan waxyaabaha gacanta nooga halaabo oo burka ah inaan iskaga fujino ma ahani, saliid kuma dareyno cuntadeena. Xataa ceeshka markii aad dubeyno kuma dari doono insha Allah. Si fiican u rifaaq, xooga u baahan yahay inaa isku dhex gelisid si uu kugu fududaado hadhow markii aa fidinaysid, yacni si fudud inaa u fidin kartid aa loo baahan yahay, uusan kaa raacraacaynin shayga aa ku fidinaysid. Ceeshka sida aa arkaysaan wax khamiiriso ah ama leebit ah kuma darin. Haddana waa dabooleynaa, then waa isku soo laabaneynaa. 20 daqiiqo camal oo meel noo yaalay, wax yar xoogaa inuu soo buurtaa u mudaa, laakiin wax khamiir ah kuma darin. Waa fidinay. Haddana waxaa ku jaraynaa saxankaas si macnaha uu noogu noqdo ceesh daa'iro ah oo isla siman. Birtaawada dibka soo saaranay wax saliid ah kuma jirto, sida arkaysaan lama marin, waa ay qalalan tahay. Ceesh qaleel ahaa rabnaa inuu noo noqdo oo meel la dhigi karo, haddii meel dhigi aanan halaabeynin. Waa fahanteena u maleynayaa. Kor xoogaa uu kasoo yara qalalay, waa gedineynaa. Dhinacyada hadba mar uu ka gedine, ma fahantay, si yacni si isla siman uu uga bislaado kor iyo hoos, dhexdana uu uga bislaado sidoo kale.
Haddana xabad kale kusoo ridnay. Sidoo kale usoo jarnay, sidoo kale usoo fidinay. Asigana sidii kii ka horeeyay camal aa u dubeynaa. Dhinacyada u gadgadinaynaa marar badan si isla siman. Wax yarba markuu dhinac u saarnaado, dhinac kale u gadinaynaa, si yacni labada dhinac si siman uu uga bislaado, usan u kala bislaanin, dhexdane uu uga bislaado. Sidoo kale kor uu soo kacaya, soo ma aragtaan? Intaas waxaa waaye inti yareed aa meesha inti yareed aa daboolnay waaye. Wax qamiir ah kuma darin. Qamiir haddaa ku darno, waxaa waaye wuu sii kici lahaa maahan, laakiin ma u baahninbo, waxaa uga baahanahay ma lahan. Mar walba oo shay qandac ah aa isticmaashid, baahida aa leebito ama qamiir si aa uga baahanaysid way sii yaraanaysaa. Haddana ceeshkeena diyaar waaye. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, waa arkeysaan. Wuu qalalan yahay, wax saliid ah ma lahan. Ceeshkanna wuu ka duwan yahay ceeshashka caadiga ah arkeyseen. Waa ceeshash loogu talagalay dadka safarada ah inay hore usii qaataan. Wuuna jilcan yahay, saa aragtaan. Wuxuuna ka sameysan yahay bur healthy ah oo aada caafimaadkiisa u sareeyo. Jileec waaye, waa ujeedaa maahano. Macaanna anaa idinka hubo, aada u macaan yahay. Inuu bajaq yahayna indhihiina ku arkeysaa maho oo idiin macalin ah. Videogeena intaasuu ka egyahay. Waa rajeynayaa inaad ka hesheen. Ceeshkiina waa kaa, sida arkeysaan, oo quruxda badan nagu soo baxay. Waa mahadsantihiin. Waa idinkaaga mahadcelinayaa videogeyga sidaa u fiirsateen oo ilaa dhammaadkii aa usoo gaarteen. Sida quruxda badan oo mar walba ay soo dhiirigelinaysaan, faallooyinka quruxda badan ay kusoo qortaan, waa idinkaaga mahadcelinayaa. Mar walba waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa mahadsantihiin.